Maamulka gobolka Banaadir ayaa amaro adag duldhigay shirkadihii dhisay laamiyada magaalada Muqdisho, kuwaasoo burburay kadib roob saacada ka da'ayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamed Axmed Amiir ayaa amaro adag duldhigay shirkadahaasi, waxa uuna ku amray in ay dhisaan shirkadahani islamarkaasina ay dayactiraan wadooyinka burburay oo aysan horay dhismo fiican ugu samayn. Gudoomiyaha ayaa sheegay in shirkadahan laga rabo in ay wadooyinkaas dhisaan islamarkaasina ay sameeyaan dayactir degdeg ah oo ay wadooyinkan ku dhisayaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in ay wadaan gurmadyo iyo gargaar degdeg ah oo loo sameynayo dadkii ay waxyeeladu kasoo gaartay roobabkii saacadihii lasoo dhaafay ka da'ayay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Sidoo kale waxaa korortay tirada dadka ku dhintay roobabkii halkaasi ka da'ay. Ilaa iyo 7 ruux ayaa la xaqiijiyey in ay roobabkaasi ku dhinteen, sida ay sheegeen maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale khasaaro badan oo hantiyadeed ayaa ka dhashay roobabkaasi. Magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka da'ayay roobab lixaad leh, iyadoona roobabka halkaasi ka da'ay ay geysteen khasaaro nafeed iyo mid hantiyadeed. Sidoo kale roobabkan ayaa saameyn ku yeeshay isku socodka dadkii gaadiidka, waxaana burburay laamiyadii ay mari jireen gawaarida halkaasi dadka u kala gudbuda degmooyinka gobolka Banaadir. Goobo badan ayay biyuhu gooyeen, iyadoona maamulka gobolka Banaadir ay haatan ku howlan yihiin sidii biyahaasi looga bixi lahaa laamiyada halkaasi ku yaala. Inta badan laamiyada magaalada Muqdisho ayaa burburay, iyadoona biyuhu ay buux dhaafiyeen. Arrintan ayaana saameyn xoogan ku yeelatay dadka ku nool magaalada Muqdisho, iyadoona dhibaatadani ay dhowr jeer hore soo noqnoqotay, islamarkaana maamulka gobolka Banaadir uusan arrintaasi la imaanin xal uu ku xalinayo.